Saylac Mudane Yuusuf Cawaala Daahir iyo guddoomiyaha maxkamadda racfaanka ee gobolada Awdal iyo Salal Mudane Idris Axmed Muuse ayaa maanta gelinkii dambe magaalada Saylac ee xarunta gobolka Salal si wada jira uga dhagax dhigay dhismaha maxkamadda degmada Saylac. Mashruucani cusub ay baahi weyn u qabeen bulshada ku dhaqan gobolka Salal ayaa waxaa halkaasi ka hirgelin doona dowladda hoose ee degmada Saylac. Waxaana ugu horreyn halkaasi ka hadlay injineerka dowladda hoose ee degmada Saylac, Injineer Khaalid Nuur Cali, iyo qaar ka mid a xildhibaanada golaha deegaanka ee degmada Saylac. Taasi kadib guddoomiyaha maxkamadda gobol degmo Sheekh Ibraahim iyo ku-xigeenka xeer ilaaliyaha gobolka Jaamac Ismaaciil Barre iyo guddoomiyaha maxkamadda racfaanka ee gobolada Awdal iyo Selel Mudane Idris Axmed Muuse oo hadalka iska daba qaatay ayaa maamulka degmada Saylac uga mahad celiyey isla markaana ku bogaadiyey dhismaha mashruucan maanta loo dhagax.
Gudoomiyaha maayarka waxaan aad iyo aad ugu hambalyeynayaa, ugu soo dhaweynayaa maanta maadaama uu dhagax dhigay maxkamad. Baahida labaad ee muhiimkee loo baahan yahay waa xabsigii. Masaafadaa dheer oo aan dadku dhibayo. Marka aad iyo aad baan u mahadnaqayaa, ugu mahadnaqayaa maamulka gobolka, degmada.
Mahad Alle kadib, waxaan aad ugu mahad celinaynaa maayirka degmada Saylac oo mas-uuliyad iska saaray in garsoorku helo dhismo cadaaladda lagu garnaqo dadyooga dhinacyada is haysta, dambiilayaashana meelihii markaa lagu qaban lahaa la helo. Aad buu ugu mahadsan yahay. Nasiib baan u yeeshay in wakhtigiisii ay yeelato degmadu maxkamad markaa dhismo ay leedahay iyada ku jirta oo madax bannaan. Waan ugu hambalyeynaynaa wakhtigaa iyo dadaalka uu ku bixiyey, fikirka uu ku bixiyey. Waxaanay ka timid waafajinta Ilaahay. Ee shirkadda dhisi doontana waxaan kula dardaarmaynaa inay tayada adkeeyaan iyo qaab dhismeedka, maadaama ay tahay meel xeebeed biyo leh. Ahmiyadda maxkamaduhu leedahay waxa weeyaan intaasoo milyan oo ku nool ama boqolaal kun oo ku nool ayaa ku kala joogay amnigooda boqolkaa yar ee meelaha ka furan. Marka lagaa qofka baraha maxkamadda la geynaya, baraha saldhigga la geynaya, qofku intaasoo u noqonaysa muxuu xumad jebin. Marka ahmiyad weyn bay maxkamaduhu noo leeyihiin, inta fahamsanna way yar tahay. Markaana ku hadlayaa afka guddoomiyaha maxkamadda sare, waxaan ugu hambalyaynayaa mar labaad iyo mar saddexaad maayirka degmada guddigiisa, inta ka qayb qaadatay, inta kasoo qayb gashay.
Degmada Saylac ahna guddoomiyaha golaha deegaanka Mudane Yuusuf Cawaala Daahir oo goobtaasi ka hadlay ayaa waxa uu yidhi:
Dembi galo ama eed galo inuu garsoor meel dhow ka helaa waxay noqonaysaa mataqaana ahmiyad weyn bay u leedahay degmada iyo deegaanka. Sidaa daraaddeed markaanu baahida aragnay, waxaan dadaal badan gelinay sidaanu baahida u dabooli lahayn. 2da sano aan joognay waxaa nooga qabsoomay qayb muhiima xagga amniga. Waxaa noo dhammaaday hadda dayactir iyo xogaa ballaaran ku sameynay saldhigga degmada iyo gobolka oo isku jira. Iminkana waxaan mataqaanaa dhagax dhigaynaa, rajaynaynaa insha Allahu inaanu xariga ka wada jarno mar saldhigga iyo dhismaha maxkamadda degmo gobol Golol. Idanka Ilaahay sidaanu qorsheynina waxaanu rajaynaynaa sanadka 2024-ka inaanu isagana dhagax dhigno, taasoo lagaga maarmi doono baahi badan ama culays badan, kharash badan oo ku baxay dadka masaafo in la geeyo. Ujeedka aan ka leenahay arrintaasina waxa weeyaan jidkaa dheer u marnay si loo daboolo baahida xagga amniga ama ilaalinta shuruudda sharciga loo qabo. Waxa weeye waxaan filayaa Ilaahay hadduu idmo maanta maalinteeda in ama aan jeelka dhagaxa dhigi doono ama aanu dhammaantood saddexdaa mashruuc ay dhammaystirmi doonaan ee isa saaran ee saldhiggii iyo maxkamaddii iyo jeelkii ciidanka Ilaahay. Waanu mar labaad kugu soo dhaweynayaa magaalada Saylac, xarunta degmada Saylac iyo gobolka Salal Gudoomiye.
Salebaan Cawaala Daahir, warbaahinta qaranka Somaliland.